Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, oo ku dhawaaqay inuu iscasili doono. Haddaba maxay tahay sababta uu isku casili doono? Iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa galbeedka gobolka Tigreega oo ay ka socdaan dagaalo aada u xoogan. Qodobadaasi waxaa saacadihii u dambeeyey isha ku haya wariya Ilka Case oo dhinacayga fadhiya. Ilka Case, marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Hadraawi. Daawadayaashan waan salaamaynaa. Ra-iisul wasaaraha warkiisa waa inoo dambeynaya. Waxaan ku horeynaa galbeedka gobolka Tigreyga. Galbeedka gobolka Tigreyga maalmahan dambe waxa uu xudun u noqday dagaalkii waqooyiga Itoobiya oo aad mooday hadda culayskiisa inuu halkaas uu ku haray ama halkaasi ay u noqotaba meesha hadda ay aadka isugu hayaan. Galbeedka gobolka Tigreyga waxaa ku dagaalamaya ciidankii Eritrea oo halkaasi muddo dheer ku sugnaa tan markii dagaalka waqooyiga Itoobiya oo bilowday, kuwa Axmaaraha oo waxa weye kuwa Eritreanka ay isgarabsanayaan oo maleeshiyaad ah, iyo ciidanka ama kuwa Tigreega oo gaar ah. Marka muddooyinka u dambeeyay dagaaladan waa ay socdeen. Shalay waxaan warinay Shiraaro oo ah magaalo istiraatiiji ah oo dhacda xadka Tigreega iyo Eritreanka ama Eritrea, in muddo ay dagaalo ka socdeen oo waxba aan laysu raaban oo u dhexeeyey Tigreyga iyo Eritreanka ama ciidanka Eritrea iyo kuwa Tigreyga, in ugu dambeyntii magaaladaasi ay u suura gashay TPLF kooxda ciidankooda inay la wareegaan oo si buuxda ay gacanta ugu dhigaan, islamarkaana laga saaro ciidankii Eritrea. Weli marka waana dhulka aadka loogu dagaalamayo dhulkan galbeedka ah oo ciidanka Eritreana iyaga weliba aad u fara badan ay ku sugnaayeen. Tigreeguna maalmihii u dambeeyay waxay aada u xoojiyeen dagaalka iyo gulufka ka dhankaha ciidanka Eritrea iyo kuwan Axmaaradaha, waxayna aada isugu mashquulinayeen ama aada isugu dayayeen iyo isku dayo fara badan oo ay sameeyeen sidii ay ciidamadan huwantaha ay meesha uga saari lahaayeen. Waxay moodaa marka ugu dambeyntii Tigreyga ama TPLF-tu inay u suura gashay oo ay guulo ka gaareen dagaaladaasi. Wararkii hadda ugu dambeeyay naga soo gaaraya galbeedka gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalo la yiraahdo Adigoshu oo dhacda galbeedka gobolka Tigreega, oo maalmihii lasoo dhaafay iyadana kamid ah meelihii dagaalada xooggan ay ku dhex marayeen ciidanka TPLF iyo oo dhinac ah iyo kuwa Axmaarada iyo kuwa Eritreanka oo dhinac ah. Ugu dambeyntii waxa ay u suura gashay baa layidhi magaaladan inay sidoo kale gacanta u gasho kooxdan Tigreyga ee TPLF. Magaaladan waa magaalo muhiim ah oo istiraatiiji ah, waana magaalo ku habboon baa layidhi dhanka dagaalka. Marka dagaaladii waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan hadda galbeedka gobolka Tigreega ka socday oo maalmihii lasoo dhaafay ama isbuucyadii lasoo dhaafay aadka u socday, oo aad moodid inay ahayd meelihii ugu xooganaa ee dagaalada hadda ay ku hadheenba, inkastoo dagaalada meelo kala duwan ay ka socdaan, haddana meelaha ugu xoogan ayay ka mid ahayd ee dagaalada ay ka socdeen. Waxaa hadda aad moodid goobaha qaar in loo kala baxay oo kooxda TPLF ay la wareegtay, laakiin sida dhaqanka dagaalka waqooyiga Itoobiya aan uga baranay waa la isu ereryadaa, kolba kooxba dhinac loo eryadaa. Marka waxba kuma ahan haddana kuwan hadda meesha laga qabsaday inay intay issoo abaabulaan oo ay waxaa weeye issoo xoojiyaan in mar kale TPLF meesha laga saaro oo ay dib magaalooyinkan gacantooda usoo gasho ay u hantaan, waxba kuma ahan. Marka waqooyiga Itoobiya dagaalada ka socda waxay moodaa inay yihiin kuwa aan ka soo reyn oo mar kas dambeysa sii xoogeysanay. Markay meel ka yar qaboobaanba oo la isdhaho dagaalkii waa joogsaday ama waa soo qaboobay, meel kale ayuu ka furanaya. Labada dhinacna maadaama wada hadallo la isu diyaarinayo, waxa aad moodaa in koox walba ama dhinac walba uu doonayo in haddii wadahadal ay noqoto uu miiska korkiisa la tago guul, haddii dhinac laga adkaado waxay noqonaysaa dhanka laga adkaadi mooye dhinacii kale inuu isagu waxa weeye guusha iyo haddii wadahadal noqoto iyo hogaaminta wadankan hadday noqotaba in waxa weeye isagu uu la wareego. Laakiin haddii labadan dhinac iyaga oo dagaalamaya oo dhul kala qabsanaya oo aan kala guuleysanin miiska wadahadalka la yimaado, nin walba wixii codkiisa u geeyo iyo dadnimadiisa iyo raganimadiisa ayuu leeyahay. Marka dhan walba wuxuu ku dadaalayaa isaga oon laga adkaanin oo guul u dhow oo dhul haysta oo dagaalamaya oo aan daalin in miiska wadahadalka la isugu yimaado, markaana miiska korkiisa lagu kala goosto wixii nin walba uu u gooyo, iyadoo koox walba markaasi ay dhul haysato, awood ay leedahay, soo dagaalantay, guulina markaas ay sheeganayso. Dhanka dowladdana marka la fiiriyo waxaad moodaa dhowr jeer baa mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda waxaa kasoo baxay inaysan wax wada hadal la gelin fallaagada kooxda TPLF. Waxaa hadda u dambeeyey nin jeneraal oo ka tirsan saraakiisha sare ee ciidamada militariga Ethiopia oo lagu magacaabo Generaal Abebaw Tadesse iyo Maalowt, wuxuu sheegay in Dowladdu ciidankeeda ay diyaar u yihiin mar kale in ay gudaha u galaan xarunta gobolka Tigreega ee Maqale si ay uga dagaalamaan halkaasi oo ay kooxdan TPLF meesha ay uga saaraan. Waxaan ogeyn maalmo ka hor ama bil ka horna in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay dib u heshiisiin iyo wadahadal qaran oo waddanka ka dhacay. Inkasta oo wasiirro dowladda u hadlay ay sheegeen wadahadalladaasi inaysan TPLF qayb ka ahayn oo ay yihiin wadahadallo lagu doonayo khilaafka qowmiga iyo mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo shacabka in lagu heshiisiyo. Qabanqaabadeeda iyo dadaaladeeda iyo wadahadalkaas siduu u furmi lahaa ee u dhici lahaana weli Itoobiya ay ka socoto. Marka dowladda laftirkeeda waxay moodaa inay kala hadlayso. Dadka falanqeeyaasha ee Itoobiya arrimaheeda u dhunduleela waxay sheegayaan in dagaalka waqooyiga Itoobiya uu dhaliyay khilaaf fara badan oo soo kala dhexgalay madaxii dowladda ugu sarreysay iyo saraakiisha ciidamada. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin maalin dhaweyt waxaa jirtay in saraakiil la dalacsiiyey oo taliyaha militariga Itoobiya ninka la dhaho Birhanu Jula la gaarsiiyey darajo aysan weligeed jirin sarkaal Itoobiya oo gaaray. Marka saraakiisha Itoobiya dagaalka qaybta ka ahaa qaarkood waxay saluugsan yihiin qaabka darajooyinka loo bixiyey, in aan waxa weeye daacad laga ahayn, in aan waxa weeye dad badan u qalmay aan la siinin, in ay jirto gacan bidixayn arrintan lagu sameeyey, in saraakiil fara badan oo arrintan in la dalacsiiyo oo abaalmarin la siiyo oo mudnaa aan la siinin. Saas daraaddeed marka hadda sarkaalkan hadlay oo kaleeti waxaa leeyahay waxay saluugsan yihiin darajooyinkii la bixiyey oo sidii la rabay in aan loo maarin ay qabaan. Marka dagaalka waqooyiga Itoobiya ka dhacay ee weli socda ee kolba meel kasii waxa weeye furanaya wuxuu dhaliyay khilaaf fara badan oo dowladdii u dhexeeya. Hadda Axmaari iyo Abiy waxaa moodaa in ay sii kala fogaanayaan. Hubka dhugis baa la damcay in lagu sameeyo maleeshiyaadka hubeysan ee Axmaarada, way diideen oo weli waxa weye waa jiraan. Deegaanka Axmaaradana waa deegaanka keli ah ee Itoobiya ee ay ka jiraan maleeshiyaad hubeysan oo aan dowli ahayn, oo aan dowladda ka amar qaadanin, oo hubeysan oo system leh oo mas'uuliyiin leh oo kala dambeyn leh. Mana jirto deegaan kaleeto oo waxa weeye ciidan maleeshiyada oo hubeysan oo nidaamka dowliga ka baxsan uu ka jiro. Haddii deegaan kale oo Itoobiya ka tirsan arrin noocaasa ay ka dhaqan gasho ama ka hirgashana, waxa weeye macquul ma noqonayso, dagaal baa laga xiga. Marka waxay moodaa khilaafka dagaalka waqooyiga Itoobiya uu dhaliyay inuu meelo badan uu saameeyey oo madaxdii ugu sarreysay dowladda, saraakiishii, qaar ka mid ah qowmiyadihii in ay kala hadlayaan oo aan laga midaysanin xitaa dagaalkan qaabkii lagu soo afjari lahaa. Ma wadahadal baa lagu soo afjaraa, ma dagaalka waa la wadaa ee waxaa weeye gulufkan iyo howlgalkan socda ayaa lagu soo afjaraa, xaggee inoo dan aha, aad baa loogu kala aragti duwan yahay. Laakiin waxaa dul qiyaasayaa un wadahadallada qaran ee dhici doono inuu wax badan uu ka soo bixi doono, islamarkaana uu noqon doono wadada keliya ah ee loo maro, ee dad badanna afkaartooda ay ka dhiiban doonaan qaabka ugu habboon ama ugu wanaagsan ee la isdhihi karo waa lagu xallin karaa dagaalka waqooyiga Itoobiya ee muddada dhowr iyo tobanka bilooda socda.
Waa tahay Ilkacas, aad u mahadsan tahay. Marka aad fiirisid xoogaga Tigreega oo weli xabadda wada, ma waxay doonayaan inay la wareegaan deegaanadoodii oo laga haysta weli, mise ilaa inta laga gaarayo wadahadalka qaran xabadda way wadi doonaan?
Waa mahadsan tahay. Horta dhul waxaa jira Tigrayga uu leeyahay oo ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin. Tigrayguna waxay ku dadaalayaan, maadaama hadda dhulka Axmaarada iyo Canfarta in badan oo kamid ay kasoo baxeen, in deegaanada iyaga ay leeyihiin ee gacanta lagu haya ama Eritrea ay gacanta ku hayso ama cid kale ay gacanta ku haysona inay dib usoo ceshadaan, iyaga oo marka haddii ay wadahadal noqoto deegaanadoodii maamulaya oo gacanta ku haya, iyo kuwii xitaa Axmaarada iyaga waxa weeye ay isku khilaafsan ay isku haysteen, iyo Canfarta iyadana ay meele isku haystaan sida Abaalo oo kaleeta, iyaga oo gacanta ku haya oo maamulaya in ay wada hadal galaan oo aysan waxba ka maqnayn. Sababtoo haddii wada hadal la galo iyaga oo dhul ku maqan yahay, meesha iyaga waxba uma yaalo, waxbana uma soo baxayo. Halkaa in la kala joogo may noqonaysaa oo halkaas waxa weye lagu wada hadlo oo heshiis lagu gaaro. Waxay aad ugu dadaalayaan marka dhulkaas lagu muransanya iyo kuwooda kaleeta ee hadda ka maqanba iyagoo gacanta ku haya in waxa weeye ay wada hadal ay galaan. Lama qiyaasi karo marka qaabka wadahadal lagu gali karo, inkastoo dadaallo fara badan ay socdaan oo Obasanjo, ergeyga Midowga Afrika ee u qaabilsan wadahadallada Itoobiya, uu dadaallo fara badan bixiyey oo dhowr jeer uu Maqale tagay oo Addis Ababa uu tagay oo madaxda TPLF la kulmay oo dowladda federaalka madaxdeeda uu la kulmay oo uu aad ugu dadaalay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa, haddana weli ma muuqato. Inkasta oo ay jiraan iyadana dadaallo kalete oo ay dabada ka riixayaan Maraykanka ama reer galbeedka oo Maraykanka hormuud u yahay oo dhinacyadan la isugu soo dhaweynayo, haddana dagaalku waa uu socdaa, meelo kala duwan uu ka socdaa. Duqeymaha laftirkooda waa ay socdaan oo TPLF waxa weye 2 maalmood ka hor waxay sheegayeen in ay jiraan duqeymo ciidamada diyaaradaha droneska ee dowladdu ay ka geysanayaan gobolka Tigray waqooyiga Itoobiya. Labadan dhinac marka Marka la fiiriyo qaabka hadda wuxuu wadaan, waxay doonayaan mid waliba isaga oo guul wata in wadahadal la galo. Isagoo laga adkaaday miiska wadahadalka inuu tago mar rabo. Wuxuu doonayaa guul isagoo wata oo waxaa weeye dagaalamayey oo halgan ku jiray in miiska wadahadalka uu fadhiisto. Halgankiisii iyo guushiisii iyo wixii uu watay iyo dhulka markaasi uu haysto iyo awoodda uu leeyahayna markaas uu ku gorgortamo, intaana ay wax u geyso ayuu mid walba ama dhinac walba uu ku dadaalayaa. Wadahadaladii marka la doonayay in lagu soo afjaro arrintan weli waa socdaan, laakiin weli xal kama dambaysa ama xal buuxa lagama gaarin. Tigreeguna iyaga qorshahoodu waxaa weeye inaysan ka daalin dagaalka oo ay wadaan, haddii ay noqoto dhulkooda inay difaacdaan, haddii ay noqoto dhulka lagu muransan yahay iyagoo ay sheeganayaan in ay waxa weeye gacanta ku dhigaan, haddii ay tahay dhulkooda gacanta ka maqan hadda iyagu ay leeyihiin rasmi ahaan ee deegaankooda Tigray ka tirsan in ay gacanta ku dhigaan, iyaga oo dhammaanba dhulkaasi gacanta ku hayo oo deegaankooda maamulo si buuxda gacanta ugu hayana, haddii wadahadal ay noqoto markaas in la gala ay doonayaan.
Hagaag, Ilkaas, aad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waynu ognahay dhibka iyo rafaadka iyo dagaalka uu kala kulmay si uu kursiga usii joogo, ayaa waxaa leeyahay waxa uu sheegay inuu iska casili doono xilka. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay. Bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay 2021-kii, dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday qorshe ay ugu baaqayso dadka Itoobiyaanka ee qurbaha ku nool inay dalka dib ugu soo laabtaan, oo January marka la gaaro ee sanadkan hadda oo maanta aan filaya 23 inay tahay, in ugu yaraan 1 milyan oo Etoobiyaan oo qurba jooga inay gudaha Itoobiya kusoo laabtaan. Arrintan waxaa looga dan lahaa u jawaabid iyo falcelin laga sameynayay reer galbeedka oo dowladda Itoobiya ay aaminsanayd in ay dagaal diblomaasiyadeed oo adag ay la gasho xukuumadda Abiy Axmed, oo ay ugu baaqayeen muwaadiniintooda ku sugan gudaha Itoobiya inay soo baxaan. Safaaradda Addis Ababa, safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa, waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban jeer ama 20 jeer waa ku dhowdahay inta ay soo saartay digniin la xiriirta muwaadiniinta ku sugan gudaha Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, iyo mas-uuliyiinta diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda oo ay lahayd ka soo baxa Addis Ababa, xaaladdu khatar weeye. Iyadoo taa marka laga jawaabayo oo laleeyahay wadankii waa nabad, dowlad baa ka jirta, kala dambeyn baa jirta, marka laga rabo waqooyiga dagaal ka jira, ayaa dowladda Itoobiya waxay qaatay qorshe ah in loo baaqo oo baaq loo diro dadka Itoobiyaanka ee qurba joogtaha ee wadanka ka maqnaa, oo laleeyahay xitaa waxaa laydiin sameynayaa adeegyo dheeri ah oo dhanka safarada ah, tigidadii waa laydiin raqiisinayaa oo sidii hore ma ahaanayaan, saa daraadeed waa inaad dalka kusoo laabataan, idinka oo u jawaabaya ama ka falcelinaya reer galbeedku waxa ay sameynayaan ee muwaadiniintooda iyo dadka u shaqeeya ee diblomaasiyiinta ay waxa weeye ugu amrayaan ama ay ugu baaqayaan inay dalka Itoobiya ka baxaan, maadaama dalku uu dagaal la daala dhacayo. Qorshihii baa socda hadda. Maalmihii u dambeeyey waxaa uu socotay qaabilaad iyo khudbado kala duwan iyo munaasabado loo sameynayo dadka qurbaha kasoo laabanaya. Ra-iisul wasaaruhu marka isagoo dadka qurba joogta la hadlaya oo kala hadlaya xaalad dalka iyo halka uu wax marayo iyo sida maaragtay xal kama dambaysa loogu gaari karo qulqulatooyinka iyo khilaafyadan dabadheeraada Itoobiya ka jira iyo dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda oo la hadlayay, yaa wuxuu yidhi waxaan shaacinay buu yidhi wadahadal qaran oo dhowaan la filaya wadanka guud ahaan in uu ka qabsado, kaas oon doonayno in xal loogu helo xaaladda qallafsan ee dalka ka taagan. Wuxuu yidhi xataa haddii ay xilka in aan ka dego ay keenayso xal ah in wadankan khilaafka ka jira iyo dagaalada ka jira in ay ku dawoobayaan oo ay ku istaagayaan oo xasilooni iyo nabad dalka looga helayo, diyaar baan u ahay inaan xilka iska casilo, kama labalabayn doono buuri haddii xal.
Afgobaadsi ma la dhihi karaa?
Waa macquul, waa noqon kartaa in ay tahay afgobaasi iyo hadal dadban oo uu ku doonayo in laftirkeeda uu culeysyada isaga haysto uu isaga yareeyo, kuwa kursigiisa ku hanweyn laftirkooda ee hadda culeysyada wada iyo dadaalada ay ku doonayaan isaga meesha inuu ku dhaafo, inuu waxoogaa iskaga qaboojinayo xiisadaha iyo dadka rabitaanka uu kaga jiro kursigiisa. Waa macquul, maadaama ninkan dasardoonna uu ahaan jiray hadal uu ku dejinayo. Marka haddii ay noqoto dagaalada ama maaragtay culeysyada diblomaasiyadeed ee saaran inuu iskaga dejinayo, culeysyada gudaha inuu iskaga dejinayo, waa macquul. Dee inay dhab ka tahayna kulley macquul waa noqon kartaa. Laakiin Abiy oo marka la fiiriyo 100% marka la fiiriyo hadalkan ma noqon karo mid 100% run ama xaqiiq ah, sababtoo waxaan ognahay Abiy dadaalkii uu galay kursigan inuu helo, in uu xabsiyada ku gurayay siyaasiyiintii Oromada ee ugu caansanaa uguna miisaanka cuslaa ee taageerada xoogan ka haysay gudaha qowmiyadda Oromada, Oo loo arkayay in uu ku doonayay in doorashada uu dhaafiyo, maadaama uu aaminsanaa in kursigiisa ay halis uu ku jiro, islamarkaana ay noqon karaan raggaasi in ay ragga keli ah ee kursiga isaga ka qaadan kara. Ugu dambeyntina markii doorashada hele ee muddo la moodayna waa kii xabsiga kasii daayay, gaar ahaan Bekele Garba iyo ninkii la oran jiray Jawaar Maxamed iyo yaan ka hadlaya, oo ah nimanka ugu miisaanka culus gudaha qowmiyadda Oromada. Marka dadaalkii uu u galay kursigiisa, dhiig badan uu ku daatay ee dagaalkan dee waqooyiga Etoobiya aan ogeyn ka hor kursiga inuu bilowday ilaa haddana waawey inuu socdo. Culeysyadii diblomaasiyadeed ee soo food saaray oo aad maaragtay uu ula daala dhacayay, dhaqaalihii wadanka oo burbur xoogan uu soo gaaray oo saameyn ay ku yeelatay culeyska diblomaasiyadeed iyo dagaalka waqooyiga Etoobiya ee gudaha ka jira, qowmiyadihii oo mid midda kale waxa weye ay is haystaan, kuwa maaragtay dariska ah iyo kuwii kale laftirkooda waxa weye isu hanqaltaagaya, culeysyo fara badan oo isbiirsa marka la fiiriyo, waxay moodaa in uu aad ugu dadaalay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu kursiga sii joogo oo u babac dhigo, waana dadaalay tabari meel dhigtan, welina waa dadaalaya. Laakiin hadalka hadda kasoo baxay ah haddii xal loo arkayo inaan kursiga ka tago oo wadanka uu ku dawoobayo oo culeysyadan jira looga baxayo oo xasilooni iyo nabadgelyo wadankan waxa weeye uu ku noqonayo ama waxa weeye lagu soo dabaalayo, diyaar baan u ahay, lama isma dhihi karo waa xaqi, laakiin waa hadal loo arki karo inuu doonayo in uu ku qaboojiyo islamarkaana uu hoos ugu dhigo culeysya diblomaasiyadeed ee saaran iyo sidoo kale khilaafka gudaha iyo dagaalada waqooyiga Etoobiya ka socda.
Hagaag daawadayaal, Ilkacsi aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkeenii Dhabka Hadal qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa inoo soo socda qeybo kale, balse qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.